Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab ajzala allahu lahu alajra wathawaab: baabu ma jaa fi lkuhaani wanaxwihim. Baabu maa jaaa fi lkuhaani wanaxwihim wuxuu baab yahay wuxuu ku yimid alkuhaan iyo kuhaanta kuwa lamidka ah. Kaahinku waa midka ka qaata mustaraqu samciga. Shayaadiintu waxayna soo martay inay samada fuulaan, soo maha, ta isfulfuulaan. Marka amarka samada ka socda, ilaa adduunka samada looga taliyaa, bay isku talagelayaan inay soo dhegeystaan. Marka xidigaa lagu tuuraa, rujuuman lishayaaiin, xidigaha ayaa shayaadiinta lagu ganaa. Marka marmar waxaa dhacda intaan xidigtu soo gaarin inay erey soo dafaan. Midka ay u yimaadaana marka warka u sheegaan baa Kaahin la yidhaahdaa. Kaahinku waxaa leeyahy markaa huwa aladii yukhbiru can ilmugayabaat. Kaahinku waa midka sheega mugayabaat, wax maqan sheega. Baadidaadii hebel inta loo tago, niyo baadi baa iga dhuntay, xaggee jirtaa? Hebel halkaasi jirtaa u oranayo. Mugayibaadka kan ka warrama waxaa la yidhahaa mugayabaat, waxyaalaha qeybka ee maqan. Aw cama fi damiir, ama qofka calooshiisii uurkiisii waxa ku jira buu ka warramay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Kaahin. Alkaahin. Kuwa lamidkaahna waa caraafka, oo tafsiirkiisu inoogu imaan doono, sharaxa inoogu imaan doono, oo alimaam Lagawi oran doono. Waa midka sheega, waa midka sheega waxyaalo lala yahay. Caraafku wuxuu sheegtaa inuu og yahay waxyaalaha arrimaha muqadimaad uu isagu daliishanayo, ku ogaanayo, waxbuu isku adaadisanaya. Marka xoolihii la xaday buu sheegaya, wixii la xaday buu sheegaya, baadida makaankeeda sheegaya. Waagi hore aad baa loo adeegsan jiray oo markii wax la xado waxaa la oran jiray waxa la yidhaahdo, yani nin baa loo yeerayayo. Marka dadka la tuhunsan yahay saa inta u fiiriyo buu oranaya hebel baa waxday, ama alaab wax kusoo akhristay buu ku salladayaa oo dabagelaysa. Marka kaa maxaa la yihi? Caraaf baa la yihi. Caraaf, caraafka marka waxaa la yidhi waa midka sheeganaya inuu og yahay arrimaha maqan, muqadimooyin uu deliishanayo, waxyaalo uu akhrinayo ku ogaanayo. Kaahinkuna qeybka ayuu asaguna sheegtaa inuu og yahay. Waxaa kaloo la yidhi kaahinka ka caamsan, oo caraafku waa qeyb ka mida kaahinka. Marka kaahinka iyo munajimka, midka xidigaha iga hadaya iyo midka kitaabada roga iyo oo waraaqaha kale roga iyo midka dhulka xariiqo oo faaliya iyo kulligood maxay wada noqonayaan? Kaahin. Qaala rawaa Muslimu, Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixihi can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga xaasaskiisii qaar ka mida, waa Xafsa. Xaasaskaas gabadha xaaska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah ee laga wariyey xadiidka waa Xafsatu bintu Cumar radia allahu canha. Can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qaala inuu yidhi: man ataa, qofkii u taga, caraafan, caraaf, faalalow, fooxiye. Kulligood waa iska wada mid. Marka mar hadday sheeganayaan wax maqan inay sheegayaan. Fasa'alahu weydiiya, can shayin wax weydiiya, fasadaqahu u rumeeya, bimaa yaquulu waxa uu odhanaya waa runtii yidhaahda, Lam tuqbal lahu, loo aqbali mayo, salaatu salaad 40 yowman. Lafdiga Muslim waa man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaa 40 yowman. Marka fasadaqahu kuma jirto. Fasadaqahu waxaa soo socota hadduu rumeeyo inuu gaaloobay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Marka dadka caraafka u tegaya waa labo: mid wuxuu ugu tegayaa, wuu u tegayaa waana rumaynay, waa aaminay. Kaa markaa aaminay waa gaal, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Midka laakiin aan aaminina si kale isaga tegay oo ama wax soo weydiiyey ama iska itixaan ama kaah, 40 beri salaad laga aqbali mayo. Waa laga rabaa inuu tukado, mana soo qalaynayo, laakiin laga aqbali mayo, waa ganaxan. Man ataa qofkii u taga caraafan fasa'alahu weydiiya can shayin wax weydiiya, fasadaqahu rumeeya bima yaquulu waxa uu yihi, lam tuqbal lahu salaatu salaad laga aqbali mayo 40 yowman, 40 beri salaad laga aqbali mayo. Ay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى qofkii u taga kaahinan Kaahin, fasadaqahu rumeeya bima yaquulu waxa uu leeyahay, faqad kafara waa ku gaaloobay bima unzila calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Waa kan marka, rawaahu Abu Daawuud. Qofkii inta Kaahin u taga rumaysta, Kaahin qofkii u taga oo rumaysta, wuxuu ku gaaloobay wixii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, diintii waa ku gaaloobay. Rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa wariyey. Walilarbacati afartii waxaa u sugan, afartee weeye? Afarta sunanta, Sunan Abi Daauud, Abu Daauud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Walxaakim, Alxaakim Abu Cabdillaah. Wa qaala wuxuu yihi xaakimku: saxiixun calaa shardihima, ay calaa shardi sheekhayn. Can xadiidka waa can Abi Hureyra. Musanifku waa baneeyey halkaa, laakiin maxaa looga jeedaa? Waa can Abi Hureyra can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam: man ataa qofkii u taga caraafan caraaf u taga, curaafayste u taga, aw kaahinan Kaahin u taga, faaliyo fooxise iyo u taga mingisle, fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu leeyahay, faqad kafara waa ku gaaloobay bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Arrinku marka waa halis. Hadduu rumeeyo waa ku gaaloobay, haddii aanu rumaynna 40 beri salaadiisa la aqbalmayo. Qaala waliabi Yacla bisanadin jayidin, Abu Yacla wuxuu ku wariyey sanad jayida can Ibni Mascuudin milahu mawquufan. Waliabi Yacla bisanadi jayidin can Ibni Mascuudin miluhu, isagoo kale mawquufan, ay cala Ibni Mascuud. Kuwa kale waa marfuuc, laakiin kan Ibni Mascuud waa maxay? Waa mawquuf. Laakiin wuxuu leeyahay xukma rafci, waayo xukun baa ka dhashay. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin ra'yi ijtihaad laguma oran karo. Wa can Cimraan ibni Xusaynin Cimraana ibni Xusaynin radia allahu canhuma marfuucan, isagii abihi waa saxaabi: laysa mina man tatayara aw tutayara lah aw takahana aw tukuhina lah aw saxara aw suxira lah, waman ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Laysa minaa naga mid maaha man tatayara qofkii baasaysta aw tutayara lahu loo baasaysto. Waayo tadayurku wuxuu ka soo horjeeda aliimaanu bilqadaai walqadar. Aw takahana loo curaafeeyo, curaafaysta dheh, aw tukuhina lahu ama cid inta u taga yidhaahda ii curaafee oo ama loo faaliyo, naga mid maaha. Isagu kan ha sameeyo ama ha loo sameeyo.
Aw saxara, ama wax sixra, isagu saaxir noqda. Aw suxira lahu, ama loo sixro, ta ka dalbada yidhaha la ii sixro. Laysa minaa, naga mid maaha, man tatayara, qofkii baasaysta, aw tudayira lahu, loo baasaysto, aw takahana, curaafaysta, aw tukuhina lahu, loo curaafaysto, aw saxara, wax sixra, aw suxira lahu, loo sixro. Waman ataa, qofkii u taga, kaahinan, Kaahin u taga, falalow, fasadaqahu, u rumeeya, bima yaquulu, waxa uu leeyahay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, wixii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay. Rawaahu lbazaar, Axmed ibn Camr ibn Cabdilkhaaliq Abu Bakr Albazaar. Musnad buu leeyahay. Waay. Warawaahu Atabaraaniyu fi lawsat, alimaam Atabaraani baa isaguna wuxuu ku wariyey maxay fi lawsat biisnaadin Xasan min xadiidi ibni Cabaasin duuna qowlihi waman ataa ila aakhirih kaahina, inta kale waa Xasan. Qaala Albagawiyu: alcaraaf, caraafku aladii midka weeye yaddaci, sheeganaya, macrifata alumuur, arrimaha inuu yaqaano, bimuqadimaatin, muqadimooyin isagoo adeegsanaya, yastadilu biha, uu deliishanaya, cala almasruuqi, waxa la xaday, wamakaana daalati, baadidu meeshay joogto, wanaxwi dalik. Faaliyaha weeye marka buu noqon karaa. Rooliyo dadka waxay ku tagaan baadida dadka doonaya, anigo baadi baa iga maqana, ii faali ba odhanaya. Marka caraafkuna waa la mid, wuxuu marka akhriyey iyo wuxuu soo dejiyey buu maxaa wixii la xaday iyo waxaasu sheegay. Hadda waa sii dabargo-aya, waase jiraan. Waqiila waxa la huwa alkaahin, isaga iyo kaahinku waa isku mid baa lihi. Isaga iyo kaahinku waa maxay? Isku mid wey, waana kala duwan yihin baa leeyahay. Kaahinku heybka, haybiyaadka, waxyaalahan bini aadamku ogaan karin buu sheeganaya inuu og yahay, ama wuxuu sheeganaya camaa fi damiir, qofka waxa uu qarsanaya naftiisa ku jirta calooshiisa. Waxaa la odhanaya aw baalle, uurku baalle, oo uurku baalle baa la odhanaya. Marka arrin qarsoon buu leeyahay wey, sir buu leeyahay. Dadka marka wuu daalacanaya, wuu ogaanaya maa fii qalbihi wuu ogaanaya. Noocyadaas dadka markaa waa maxay? Saaxiriin wey. Waqiila huwa alkaahin. Qaala walkaahinu, kaahinku, huwa aladii midka weeye yukhbiru, ka warramaya, can ilmugayabaat, qeybka, fi lmustaqbal ay dhici doona. Sanadkan abaar bay noqon doontaa, sanadkan maanta ma ujeedaan buu odhanaya. Waxaa iyo waxaa sanad fiican maaha buu odhanaya. Waxaa iyo waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Sanadka ku xiga wax fiican maaha buu odhanaya. Reer kasta waa lahaan jiray mid wax sheega. Xalay yaa wiil u dhashay? Markaas anaa ii dhashay, saaxaas iyo waxaasaa jira buu odhanaya. Kaahin wey, faalalo wey, caraafaysto weeye kuwaas oo dhan. Waqiila waxaa la yidhi kaahinku aladii midka weeye yukhbiru, ka warramaya, cama fi damiir, waa ubaala la odhanayaayo, shani buu leeyahayo, markaad ag joogtid qalbigaaga ilaasho baa lagu leeyahay. Maxaa jira? Wuu daalacanaya. Khaasiyadaas waa khaasiya min khawaasi rububiya wey. Ilaahay baa isku ammaanay kuna faanay, qur-aankiisa ku sheegay inuu yahay midka yaclam maa fi suduur, laabta waxa ku jira soo ogi. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfa, sirta iyo wa akhfa alla un baa og. Ama laakiin bini aadamku waa bini aadam keliya, daliil mujarab ah wax waa ku ogaan karaa, waxyi Ilaahay subxana wa tacala xagga ka yimid waa lagu ogaan karaa. Lakiin intaa wixii ka soo haray isagoo bini aadan ah inuu wax iska ogaadaa ma dhacayso.
Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiyata raximah llah: alcaraafu, caraafku horta sidiisaba ismun lilkaahin walmunajim, xidigadayaha, waramaal, faaliyaha, iyo wanaxwihim, ciddii la mid ah oo miman dad ka mida yatakalamu ka hadla fii macrifati alumuuri, arrima inuu garanayo, bi hadihi turuq, wadooyinkan, mid kastoo sheegta inuu waxyaalaha maqan garanayo soo helayo. Se faaliyahoo kale hadda baadiyaha waxaa ku badnaan jiray faaliyi, rag yaa la yidhahdo faalka yaqaanaan, la yidhahdo faalka dhiga. Marka dagaal haddii la aaday iyo colaad way faalinaya si laysaga joogo, war bal faalkii dhig baa la odhanaya, wuu dhigaya, waxbuu dhigaya. Baadida markay ka maqantay waa loo tegayaa, geel baa iga baxsaday iyo muddana waa raadinaya, bal faalka dhig, xogaagiisu ka qaadana waa dhigaya. Markaasuu odhanaya ka seexa caanaheeda, waa ka dhergi doontaa, ka dhergi doontaa caanaheeda, nima foga buu odhanaya. Hadal cadna ma sheegaan, hadal maldahan bay sheegayaan mogta, lawa ninaan waxba ogeyn mogta. Marka ma foga, ma foga buu odhanaya xoolahaas bay ila tahay. Marna waxaa la yidhaahdo dee noocyo u kala la-aan jirayo, mid baa usoo, mid baa xuno, mid baa wanaagsano, mid baa agtooda. Curaafka marka Soomaali way yaqaanaa caraafka, nooc faaliyaha ka baxa ka mid ah. Oo sayidku asagii ninkii kulaha u gabiyey: cuqlaa adiga kuu baxay markaan kuu curaaftamay. Cuquluhuna waa nooc ka mid a faalka, weliba kiisa khatartaa wey. Marka markaan kuu curaaftamay cuqlaa kuu soo baxay buu leey. Waa yahay. Waxaa jira marka waxaa la yidhaha macrifat alxuruuf, oo xuruufta in cilmi alxuruuf waxay u yaqaanaan, oo in xuruufta abjadka, abjad, hawas, kalaman, sacafad, qarashad, ma dhigateen? Rag baa marka ku faashada oo cilmulxuruuf xaraf kasta waxbuu ugu degan yahay. Qaab kalena waa loo adeegsadaa, dee hikaada waa lagu bartaa, waxaa kaloo lagu bartaa xisaabna wuu u taagan yahay, xaraf kasta xisaab buu u taagan yahay, oo alifka xaraf xisaab buu u taagan yahay, baadu xisaab bay u taagan tahay, jiimka, daalka. Qaab kale waa loo adeegsada marka wax loo qoraya xataa xuruufta maaragtay abaajaadka, yani waxay la qodobaynayo kutubta waa ku arkaysa, markuu qodobaynayo alif buu qoraya, ba buu ku xijinaya, qodob kale jiim buu ku xijinaya, daal buu ku xijinaya. Muxuu ka wadaa? Waa abjadkiibuu ku wadaa mugta. Qolyahan marka waxaa jira abaajaadka waxay u samaystaan iyagu cilmi alxuruuf bay u yaqaanaanoo waxay kala baxaan wacdi iyo waciid xuruufta. Xuruufta marka iyaga ahi abaajaadka ahi qofkii adeegsada ayaa Ibnu Cabaas la weydiiyey, waxaa la yidhi: wa qaala Ibnu Cabaas fii qowmin, tag dad yaktubuuna qora abaajaad, wayanduruuna fi nujuumi, xidigahana eega dayaha, wuxuu ka yidhi: maa araa, u malayn mayo, man facala daalika, waxaa qofka sameeyey, lahu inuu leeyahay cinda Allaahi, ilahay agta, min khalaaqin, wax nasiiba kuma le. Waxaa wax samaynaya ilahay agta hee wax nasiiba kama leh. Yani waxay aaminsan yihiin inay ta'hiir saameyn leeyihiin, xidiguhu saameyn leeyihiin, xuruuftan inay saameyn leedahay. Ilahay agta kama le buu yidhi. Maxay khalaaq? Fiihi masaa'ilu. Aluulaa: laa yajtamicu, isuma yimaado, tasdiiqu lkaahini, Kaahin in la rumeeyo, maca aliimaani bilqur'aani, qur'aanka iyadoo la rumaysan yahay, suurtagal maaha. Ama kaahinkaad ku gaaloobaysa ama qur-aankaa ku gaaloobaysa. Altasriixu athaaniyatu, masalada labaad, altasriixu caddayn weeye biannahu kahaanadu kufrun inay tahay. Athaalithatu, masalada saaxaad, dikru man dad sheegidii tukuhina lahu loo faaliyo ama loo curhaafeeyo, asagu yuusa ahaaninbe. Alraabicatu, midda afaraad, dikru man tutayira lahu, qofka loo baaseeyo, Ta loo fiiriyo lagu yidhaaho waa lacaalku waa xun yahay, loo baaseeyo. Alkhaamisatu, midda afara shanaad, dikru man suxira lahu, cidda wax loo sixiro la sheego wey. Asaadisatu, midda lixaad, dikru man tacallama abaajaad, dadka abaajaad barta sheegidooda wey, xukunka ay leeyihiin. Asaabicatu, midda toddobaad, dikrulfarqi, farqiga u dhexeeya bayna alkaahini waalcuraaf, kaahinka iyo curaafka, oo waana la kala duwan, waa isku mid baana la yiri. Waxyaalahaas o dhan maxaa laga qaadanaya? Baabka ayaa laga qaadanaya oo ahaa baabkii 25aad. Waa yahay baabka 26aad. Casharka dambe dib dhiganina halkaa joogo. Subxaanaka.